Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ardayga, kusoo dhowaada maadadeenii physicska. Waxaynu maraynay chapterka lixaad, circular motion. Waxaynu maanta qaadanaynaa, haddii Allah awoodda la idmo, casharkiisa saddexaad, lesson 3, oo ku saabsan angular velocity. Ciwaankaynu qaadanayno waa 6.3, chapterka lixaad, casharkiisa saddexaad, waana angular velocity oo Soomaali ku noqonaysa kaynaan xagleed. Angular velocity, kaynaan xagleed. By the end of this lesson, cashirkani marka uu dhammaado, the learner should be able to, bartuhu waxa uu awoodi doonaa, define angular velocity, inuu qeexi karayo angular velocity. Qodobka labaad, bartuhu waxa uu awoodi doonaa to calculate, inuu xisaabiyo, the angular velocity, angular velocity-ga inuu xisaabiyo. Aan ku bilowne, intaynan angular velocity qeexin, marka hore waxaan ka hormarinaynaa kelmadda la yidhaahdo angular displacement. Angular displacement haddaba waa maxay? Angular displacement, angular displacement waxaan ku qeexaynaa is the angle subtended, waa xagasha ka samaysanta, angle subtended by an arc AB, waa xagasha ay samayso. Tusaale markaan u fiirsano sawirkan, markaynu u fiirino walax ku soconaysa waddo gooba ah oo ka tagtay barta A, gaartayna barta B, marka laga fiiriyo xagga centerka, marka laga fiiriyo halkani waa maxay? Radius. Shaygu wuxuu ku soconayaa waddadaas sare ee curvedka, wareegsan, xoodan. Dabcan argada aynu ku magacaawno S. Position A iyo position B, halkaa waxay noqonaysaa the radius. So angleka walaxdani ay jartay ee angleka walaxdu ay wareegatay ayaa waxaan ku magacaabaynaa angular displacement. Angular displacement, barabax xagleed. Markaan ka soo qaadno shayga, dabcan waxaan usoo gaabinaynaa angular displacement theta ayaynu usoo gaabinaynaa, oo ah calaamadda xagasha lagu calaamadaynayo. Markaynu eegno sawirka, shay marka aad dhulka ka soo qaadayso ama markaad shay gacantaada ku soo qaadayso, waxay gacantaadu samaynaysaa waddo curve ama waxay ku wareeganaysaa, sida sawirka ka muuqato kale, waddo curved ah, xoodan. Taa ayaynu waxaynu dhahaynaa angular displacement, barabax xagleed. Waxaa lagu cabiraa halbeeg la yidhahdo, its unit is radians, oo loo soo gaabinayo rad ayaanu usoo gaabinaynaa. Gacansin ayaa la yidhaahdaa. Waa halbeegga lagu cabiro dabcan xaglaha lagu cabiro, degree iyo radian inaynu niraahno. Formulada angular displacementiga aynu ku heli karayno waxay noqonaysaa, markaad doonaysid inaad xagashan soo saarto, waxaad isticmaalaysaa qaacidada ah angular displacement waxay la mid tahay arc length oo ah S loo qaybinayo radiuska oo ah R. Formuladaas ayaynu ku soo saarayna. Aynu u gudubna marka angular velocity. Angular velocity maxaan nidhi? Velocity waa kaynaan, marka angularna waxaa loo nisbeeyey markaa xagashi. Marka maxay noqonaysaa angular velocity? Kaynaan xagleed. Calaamadda loo soo gaabinayo waa calaamadda waxaa loogu dhawaaqaya, loo akrinaya arday. Calaamaddan waxaanu u akrinaynaa omega. Waxaanu u akrinaynaa calaamadda omega. Okay, angular velocity is the change of angular displacement. Sideedaba velocity waa maxay? Waa displacement per unit time, displacement per unit time. Marka angular velocity maxaa leenahay? Is the angular displacement per given time. Waa angular velocity oo loo qaybinayo time go-an. Calaamaddu waa omega dabcan, waxaana halbeega aynu raacinayna uu noqonaya, maadaama aan nidhi angular displacementiga radian baynu ku cabiraynaa, maadaama aynu nidhi, waxaynu angular velocitygana ku cabiri doonaa. Muxuu qaadan jiray sida caadiga? Meter per second oo kale soomayn? Marka haddii distancegii ama anglekii lagu cabiray radian, kana wuxuu ku noqonayaa radian per second. Af Soomaaliga waxa lagu yidhaha gacansiin secondkiiba, waa radian per second. Formulada, qaacidada aynu ku helayno, simply angular velocity oo aynu omega usoo gaabinay, waxaanu ku helaynaa theta divide by t, waa angular displacement per unit time. Formulada Halbeega iyo tacriifka intuba waa ay isleeyihiin. Way linear velocity, waxaa jira relations ka dhexeeya tangential velocity ama speedka tooska linearka ah iyo angular velocity relation ka dhexeeya. Waa lena the angular velocity is related to the tangential velocity. Wuxuu la xiriir la leeyahay tangential, waxaa la taabte, tangent waxaa la taabtaa. Marka u fiirsa sawirka e, markaynu fiirino shaygu wuxuu u dhaqaaqaya tusaale ahaan straight forward, horu u dhaqaaqaya. B markaynu fiirino, horu u dhaqaaqaya. Position kasta oo boosaska ka mida walaxdu waxay u soconaysaa on straight, si toosa soo. Marka waxaan leenahay xiriirka ka dhexeeya labadooda wuxuu noqonayaa linear velocity waxaa lagu helayaa, linear velocity waxay la mid tahay angular velocity oo omega ah times r, omega r, omega r. Waa qaacidada aynu u isticmaalayno. Waxa la yidhaahdo waxaynu u isticmaalaynaa formulada markaynu raadinayno linear velocity. Waa relationka ka dhexeeya angular velocity iyo linear velocity. Way xiriiro badan baa jira oo dabcan formulooyinku ay leeyihiin. Halka haddaan ka sii wadno, tusaale waxaynu hore u soo aragnay accelerationka waxaa lagu helayaa v square over r, v square over r, soo mayn? Oo qaacidadana kusoo qaadanay centripetal acceleration. Good. Relationka ka dhex waxaan ogaanaynaa angular velocity-ga iyo accelerationka xiriirka ka dhexeeya. Halkanaad ka soo saaraysa. Waxaan samaynaynaa ugu horreyn waxaad tidhaahdaa acceleration usoo qaado, v da positionkeeda waxaa ku bedelataa omega r baa ku bedelanaysa. Marka maxay kuu noqonaysaa? Omega r whole squared divided by, waxaa loo qaybinaya ya r, r baynu u qaybinayna. So marka waxaad tidhahdaa tan haddaynu squareno waxay la mid tahay omega square r square divided by r. Simply labadan halkan mid ka mida iyo toba isla baxayaan. Accelerationka maxaan ku heli karaynaa markaa? Omega square r. Waa formulada ama qaacidada ka dhaxaysa isku xiraysa iyo isku xirtaa accelerationka iyo waxay isku xiraysaa iyo omega ama angular velocity-ga iyo centripetal accelerationka isku xiraysa. Forciga laftirkiisa halkaana relationkiisa ka samaynaysa oo maxaa naqaanay? Forciga in lagu helo ma muxuu qaacidadan Newton's second law, soo mayn? Newton's second law. Marka waxaan samaynaynaa, inoo soo qaad. Haddaad doonaysid xiriirka ka dhexeeya forciga iyo angular velocity-ga, waxaad odhanaysaa force wuxuu la mid yahay m. Acceleration soo bedel. Marka acceleration intaanu kuu la mid yahay, halkaa waxaa ku bedelataa omega square r. This is the relation between the angular velocity and the centripetal force. Labadaa relationka ka dhexeeyana sidaasuu noqonaya. Way example one: a body is moving around the circumference of circular path of radius 10 meter with a speed of 5 meter per second. What is the angular velocity of the body? Waayahay, walax ayaa waxa ay ku socotaa meeriska goobo gacankeedu yahay 10 mitir, iyadoo ku soconaysa xawaare gaaraya 5 meter per second, sida shaashadda inoo ka muuqata. Haddaba waa maxay kaynaan xagleedka walaxdaas? Gacankii waa lagu siiyey, waa 10 mitir. Speedkii waa lagu siiyey, waa 5 meter per second. Then calculate the angular velocity. Xisaabi kaynaan xagleedka ay walaxdu leedahay. Aan u fiirsano shayga. Radiuska waxaanu haysanaa 10 meter. Waxaa kaloo aynu haysanaa speedka oo ah 5 meter per second. Then waxaynu doonaynaa inaynu soo saarno, waxaynu soo saaraynaa angular velocity. Givenka haddaynu qaadano, radius usoo qaado inay kula mid tahay 10 meter. Waxaa kaloo qaadanaysaa speedka, waxaa la yidhaha sheeg speedka walaxdu ku soconayso, linear speed 5 meter per second. Then maxaa lagu diray? Inaad soo saartid the angular velocity. Angular velocity waaya qaacidadani hore aan u laabano. Angular linear speed muxuu la mid yahay? Angular velocity lagu dhuftay radius lagu dhuftay, soo. Haddaba subject formula iyada ka samaysanaynaa. Marka dhinac walba radiuskan usoo qaybinaynaa, waxay inoo noqonaysaa angular velocity in lagu heli karayo linear speed oo v ah loo qaybinayo r oo ah radius la mid ah. Halkaan soo qaad speedka maxaa? 5 meter per second oo loo qaybinayo radiuska maxaa haystaa? 10. Maxaa raacsan? Mitir. Labadaba isla baxayaan dabcan, radian bay sidaa ku noqonaysaa. La mid ahe 0.5 baan raacinayna albeeg meter per second may waa angular velocity soomayn. Waxaan leenahay radian per second.
Radian per second waa halbeega lagu cabirayo angular velocity-ga lagu cabirayo. Exercise. Arday, isku daya su-aalahan. Su-aasha kood waxaa ku qoran: a car of mass 100 kilogram moves around a circular track of radius 100 meters with a linear speed of 20 meter per second. Gaari ayaa waxa uu ku safrayay waddo xoodan oo gacankeedu uu yahay 100 mitir, isagoo ku soconaya xawaaro gaaraya 20 mitir halkii secondba. Haddaba calculate, waxaad xisaabinaysaa the angular velocity. Tabta aynu haddeer tan uga shaqaynay ayaa looga shaqaynaya, angular velocity loo raadinaya. Su-aasha labaad maxaa laynoo diray? The centripetal force. Cashirkii hore ku jiray centripetal force, sooma? Sidoo kale hadda maxaan ku siiyey? Relationka ka dhexeeya angular velocity-ga iyo centripetal force-ga, sooma? Ayaa centripetal force-gana waad xisaabinaysaa. Maxaa kaloo xisaabinaysaa? Centripetal acceleration. Waa ka relation ka dhexeeya centripetal acceleration, waxaa lagu helayaa omega square r baad ku helaysa. Aha, su-aasha labaad waxaa ku qoran: a circular wheel of radius 0.5 meter radius is moving with tire wareegsan oo radiuskiisu uu yahay 0.5 ayaa wuxuu ku soconaya speed gaaraya 10 meter per second. Find the angular velocity. Waxaad doonaysaa angular velocity keliya lagu diray. Su-aasha xigta waxaa ku qoran: a circular wheel of radius, radiuskeedu yahay 0.5 meter radius is moving with a speed of 10 meter per second. Find the angular velocity. Angular velocity ayaad xisaabinaysaa. Su-aasha labaad: second hand of a clock takes 30 second. Waxay ku qaadatay 30 second ayay saacadda dhigteeda ku qaadatay to move through an arc of 180, inay jarto xood ah, circumference ah, wareeg ah aan idhaahde 180 degree, waa goobada barkeed soo ah samayso. What is the angular velocity? Angular velocity lagaa doonayo meesha dabcan waxaad dareemaysaa hadda waxaa lagu siiyey anglekii baa lagu siiyey, sidoo kale maxaa lagu siiyey? Timekii baa lagu siiyey. Marka hore waxaa habboon inaad soo raadisid ama aad soo saartid oo waxaa la yidhaahdo waxaad soo saaraysaa angleka. Marka hore waxaad soo qaadanaysaa 180-ka degree, waxaad ka dhiganaysaa radian baad ka dhigaysaa marka hore, kadibna waxaad ku raadin doontaa angular velocity ayaad ku raadin doontaa. Su-aasha ugu dambaysa: car moves on a circular path and covered five revolutions. Gaariba wuxuu ku socday waddo gooba ah, shan wareeg buuna sameeyey. Waa frequency halkan dareemaysa. Okay, relationka bal qaacidadana formulooyinka hore waad isticmaali kartaa, laakiin just meesha waxaad ka dareemaysaa angle waad ka dhigi kartaa oo shan jeer oo min boqol iyo 360 wareegga dhamaystiro 360. Haddii kale taa ka soo tago, waxaad isticmaalaysaa omega. Marka loo eego frequency-ga, marka loo eego waxay kuu noqonaysaa two pi, ya two pi f. Halkaas la aadaysa. Angular velocity-ga ayaa laga doonaya. Ardayga, casharkeennina halkaasuu ku dhan yahay. Salaamullaahi calaykum.